Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay sida diiran ee qiimaha badan ee runtii ehelnimadu iyo kalgacalkuu ku jiro ee aad u soo dhowayseen aniga iyo waftiga ballaadhan inaan hogaaminayo. Badhan magaaladeedii weeye, magaaladeedii weeye dhammaantayo. Waa magaalo Puntland oo dadkeeda inta badan aan wada garanaya anigu, iyaguna ay wada garanaya. Waa degaan doorashadaydii, inkastoo aan hadda ahay guddoomiyihii baarlamaanka ee dowladda Puntland oo dhan, oon dhammaan shacabka Puntland oo dhan matalo meel kasta ay joogaan. Haddana sidii xildhibaanadii hore degaan doorashadoodu ay magaaladan ahayd uu ka mid ahaa Xildhibaan Cali Axmed Dhaar iyo Xildhibaan Axmed Kuluc ay sheegeen, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, iina qiimo gelinaysaa xilliga kan oo ay cadceeddu aad u kulushahay, ilaa saaka waa berigii, ilaa shalay, ilaa doraad, inaad diyaar u ahaydeen inaadna soo dhowaysaan, nana soo dhowayseen, si wanaag noo soo dhowayseen. Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Badhani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Badhani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamirkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Golaha baarlamaanka kalfadhigii ugu dambeeyey guddigii waddada iyo howlwadeenadii waa u yeedhnay, waa ka waraysannay xaaladda waddada iyo wasaaradihii iyo hay'adihii kale dawliga ahaa dowladda Puntland ee ku shaqada lahaa. Guddi baarlamaana oo aan ka xusuusto hadda Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir iyo Xildhibaan Cali Axmed Dhaar ay igala socdaan ayaan u xil saarnay hawshaana. Meel baan ku ogaan doonnaa, laakiin idinka ka shacab ahaanna waxaa laydinka rabaa contribution, inaad wax ku darsataan arrintaa. Innaga aan meel ku ogaanu kala tegi mayno, barnaamij baynu u samayn doonnaa aynu ku daafurno waddadu. Fayska labaad lacag 8 milyan oo doolar bay u baahan tahay. 8 milyan ee doolar, 4 milyan ee doolar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharashaadka waddada. Hase haddii daamirka helno, kharashaadku way fududaan doonaan. Waa 40,000 oo foosto waxaa loo baahan yahay 4 milyana. Markaasaa loo eego, halkii foosto waa $100. Shacabka gobolka Sanaag iyo Haylaan haddii laysku daro, 40,000 oo qof lagama waayin. Maantaaba halkan 50,000 qof, 60,000 qof taagan tahay. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi. Waayo hadda roobki waa da'ay, gugi si fiican buu inoogu da'ay, dayrtiina waa daaday. Reer miyiga waa dhex geli doonnaa, magaalooyinka o dhan waa ku wareegi doonnaa. Ninku markuu guursado, dhaqanka Soomaalida waa la kaalin jiray, laba neef baa la isugu soo xidhi jiray. Dee qoys walba waxaa laga rabaa inay laba neef waddada isugu soo xidhaan, laba foostay noqonaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaana aynu isugu tagno oo aynu waddada kaalinno meel inooga fiican oo aynu waana sadaqa jaariya aynu waxgelinaa ka wanaagsan ma aysan jirto. Mudanayaal iyo marwooyin, runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ficilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Waxaa la yidhahdaa hayntiisaan bannaxee iska daa. Puntland, gobolka Sanaag, gobollada Sanaag iyo Highland muran ma geli karaan oo laysma weydiin karo ma Puntland baa mise waa meel kale, waa Puntland weeye. Taas iyadu arrin aynu ka wada hadlayno maanta maaha, ay sababtu tahay dee magaaladii Barnameed oo aan cidi ka maqnayn oo calankii Puntland wada sidataa halkan taagan, taasaa ka markhaati kacaysa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan guddoonka gobolka iyo degmada, cuqaasha iyo isimadaba aan la fadhiisanno wixii hawle ee baahiye ee taagan ee gobolka ama jira ama shaqayn noo muuqato inaan ka wada shaqayno, ka wada hadalno. Laakiin maanta dhowr kelmadood baa idin odhanayaa haddaad tihiin reer Barnameed. Dhahar kelmaddii aan ka idhi maanta hadda dib ugu noqon maayo, oo Soomaalida waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Qurbajoogta reer Sanaag iyo Highland, anigu farriintaydii.
Shalay baan idhi ku tiiqtiiqsan maayo markaa maanta oo war dambe ku celi maayo. Labadii xildhibaan ee halkan ka hadlay, xildhibaankii dhallinyarada ahaa ee halkan taagnaa, Axmed Xariir Guutaale, waa nin reer Sool ah, isagaa iiga markhaati furay wixii meesha ka dhacayey, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse oo isna ka hadlay oo isagoo caddeeyey inuu nin reer Soola yahay. Iyagaa iiga markhaati kacay Khaatumo iyo SSC labadaba, sidaan shalay sheegay, in lala goostay oo Hargeysa lala galay. Maakhirta ay wareejinayaan ee marba taayirka yar meel ku gubaysa ee $100-ka soo dirayso, aan idhi shalayto, waar $100-ka ee aad canaasiirta u diraysaan ee taayirka lagu gubayo, foosto daamura soo siiya, waddadaa u baahanaysa. Runtay maasaasi baa u baahane. Hadda ma rabo inaan dib ugu noqdo. Labada xildhibaan baa iga markhaati kacay. Runtii aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inay arrintaa iyaguna maanta ka hadlaan. Walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysanno. Runtii amni marka la helo ayaa wax la helayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumarkuna uu la socdaa. Inaan innagoo isku duuban amnigeenna ka shaqayno, sida maantaba gobolku amnigu iyo aan idinku dhex joogno, Ilaahay idankii aynu isu kaashanno inaynu dowladnimadeenna iyo horumarkeenna aynu qabanno. Waad ogtihiin, Puntland gobolka waa kaabtay waddadaas 2013-kii markaan halkan idinku yimi ee aan madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Caligaas musharax ahaa, dhulkani gaadhawaabuu ahaa, 6 saacadood baan soo soconnay.
Arrinta muhiimka ee aan ku gubaabinaya waxa weeye cashuurta inaad bixisaan. Haddii cashuurta aad bixisaan, cashuurtu innaga inugu soo noqonaysaa. Runtii gobolka ayaa lagaga shaqaynayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumarka ayaa lagaga shaqaynayaa. Waxaan ka codsanayaa inaa cashuurtu waa waajibe, cashuurtana la bixiyo. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada runtii social mediada aad u isticmaasho inaad iska ilaalisaan, walaalayaal, brobagandada iyo wararka been abuurka ee Facebook laga sheego. Waxaad tihiin mustaqbalkii berrito, waxaad tihiin madaxdii berrito, waxaad tihiin madaxdii maanta, waxaad tihiin mustaqbalkii dalka ee maanta. Inaad ka feejignaataan, ku dadaashaan dalkiinna wanaaggiisa iyo quruxdiisa, inaad baahisaan oo faafisaan halkii aad ka faafin lahaydeen dalkiinna xumaantiisa. Runtii wanaaggiina inaad baahisaan, aad ku baratantaan ayaan idinkana idinku dhiirigelinayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa soo dhowayntiinnii maanta. Idinku badan maayo, meel bacada ayaa taagan tihiin. Runtii annagaad noo soo baxdeen, waa ka cunnahay, laakiin wanaag weeye. Annaguna sidaasoo kale ayaannu bacadka idinku soo baxaynaa, idinla shaqaynaynaa. Cabdilaahi Suldaan Timcadde gabaygiisii wuxuu ku jiray, wuxuu yidhi: "Gobonnimada hawlyari ninna kuma helayo, habeen nimaan u guurayn roon lama yidhaahdo, halkay taalo wax kaa xiga halas yada weye." Marka waynu u dhimanaynaa dhammaanteen, halac baynu u jiidaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Sidaasaa inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Puntland ha noolaato, Barani ha noolaato, gobolka Sanaag ha noolaado, dhammaantiin idinkuna noolaado, walaalayaal. Waana mahadsan.